Waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuq maasuq lagu dhaqo. Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ah ama cid kale ah oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikirayaa inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay waktigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay waktigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, maan ogeyn Khadiija inay weli dhallinyarada ku jirto, laakiin waxaan leeyahay wasiirka dhallinyarada, Wasiir Khadiijo, iyo dhammaan wasiirada kale, xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, oo ay ugu horeeyaan kooxda sharafta leh oo caawa halkan ka muujisay waxdaro aada u weyn. Marka ugu horreeya waxaan leeyahay, waxaan sidii ay idiin salaameen dalka halkan iiga horreeyey, waxaan halkan idiin soo marinayaa salaan diiran. Marka labaad, 12-ka Agosto sanad ka hor ayaan isu nimid aniga iyo qaar idinkiin ka mida. Maalintaa iyada ah waxaan u dabaaldegnay dhallinyaradii ficiina ahayd ee sababtay inaan caawa halkan joogno, sababtoo ah iyaga aa dhahiyey qarannimada Soomaaliyeed. Maalinta iyada ah waxaan u dabaaldegnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku noolaa wacyikiina ka dhib badan, oo haystay dhaqaale idinka yar, oo aan lahayn xorriyad, oo ku jira gumaysi, oo markay albaabka u soo baxaan khatartoodu ay ahayd inuu qof ajnabi ah. Laakiin waxay goosteen wakhtigaa iyada ah inay naftooda ku bixiyaan si idinku aad u heshaan nolol fiicantii ay ku jiraan. Maalintaa iyada ah waxaa joogtay dhallinyaro u dagaalamaysay jiritaankooda iyo jiritaanka kuwa ka dambeeya. Taariikhdii iyada ahayd oo ay sameeyeen ayaan isugu nimaadnaa 12-ka Agosto iyo mar walba oo la dabaaldego SYL waan halkan isugu nimaadnaa oo meelo kale. Mar walba oo laga sheekeeyo taariikhda dunida waxay astaan u tahay dhallinyaro, ha ahaadaano dhallinyaro Soomaaliyeed ama ha ahaadaano dhallinyarada maanta dunida u dabaaldegaysa. Kuwaas waa kuwa aan abaal u hayno, weligoodna aan qirayno inay yihiin kuwa noo oggolaaday inaan u noolaanno sidaan u noolnahay, kuwaas oo aan ku xisaabtamayno wixii ay noo dhiibeen meeshii aan geynay. Markaan isxisaabinayno ay tahay qayb ka mid ah isla xisaabtanka aan ugu yeero isla xisaabtanka damiireed oo qofku uu leeyahay. Kuwaasi waa kuwa caawa halkan aan isugu nimid inaan u dabaaldegno. Halkan waxaa kaloon caawa u joognaa inaan u dabaaldegno kuwo kale oo aad idinku ugu horraysaan. Kuwaas waxay la dagaalamayeen gumaysi. Ilaahay ha u naxariistee, way ku guulaysteen inay gumaysigii dalkeena ka xoreeyaan. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika inteeda kale aanay ku dhiiran. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika intooda kale aanay hurdada ka kacin. Waxay sababeen in dunidu iyo kuwiina gumaysanayey ay qoryuhu ku filnaa waayaan, ay wakhtiga gaareen in Afrika aan noqno dadkii ugu horreeyey diyaarado la socdaan. Waxaa keenay kuwa idinka da'diinna oo kale.
Halkan waxaan u dabaaldegaynaa dhallinyaro kale waan la dagaalamayn gumaysi, laakiin la dagaalamaya dagaal kale oo badan, dagaal kula jira dhibaatooyin kale oo ay ugu horeeyaan jahli, dhibaatooyin ku salaysan fakri iyo gaajo, dhibaatooyin la xiriira argagixiso iyo qabyaalad, dhibaatooyin la xiriira musuq maasuq iyo dangaar ah, dhibaatooyin la xiriira in la iska celiyo kuwa diyaar u ah dalkeenna inay iibiyaan. Kuwii dalkeenna xoreeyey iyo kuwa caawa halkan anagu dabaaldegayno ahaayeen dhallinyaro kala duwan, ku kala nool laba qarni, wajahay laba dhibaato oo kala duwan, laakiin waxay ka midaysan yihiin labada guruubba ama labada dhallinyaraba waa rajada keliya ay markaas lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, haddana rajada keliya ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay caawa waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo aan leenahay maalinta iyada ah oo lagu asteeyey dhallinyaronimada. Waxaan leenahay meel walba oo aad ka joogtiin dalka Soomaaliyeed iyo dibaddaba, haddii aad uu kugu jiro dhiig Soomaaliyeed, hambalyo. Dhallinyaronimadu waa xilliga ugu wanaagsan ee uu leeyahay qofka bini aadamka. Waa wax aad u wanaagsan oo ay keentay sababtaa in Khadiija ay isugu yeertay inay dhallinyaro tahay. Waayo dhallinyaradu waa waktigii xoogga, waa waktigii caqliga caafimaadka, waa waktigii qarannimada uu qofku ka jeclaa wax walba, waa waktigii qofku wax soo saari lahaa, waa waktigii qof walba uu hamigiisa geyn lahaa meel sare si uu hiigsado baalkii taariikhda looga qori lahaa mustaqbalka. Dhallinyaronimadu waa waktigii aad yeelan lahayd raasumaal qarannimo iyo qofeed. Sanad ka hor waxaan inkala hadlay inaan ka shaqaynayno inaan dalka dib u dhisno, kobcinno dhaqaalaha. Sanad ka hor waxaan idinkala hadlay inaan laga shaqayn karin haddii aadan idinku ka shaqaynina. Sanad ka hor waxaan idiin sheegay inaan u jeedo iftiin aan rabo inaad iila jeedaan. Sanad ka hor markii dad badan oo Soomaaliyeed ay fahmi waayeen inay ila arkaan iftiinkaas, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad idinku ila fahamteen. Shalayto waxaan daah furnay wax la yidhaahdo Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Sanad ka hor ayaan idiin sheegay inaan amniga la sugi karin keligiis, inaan siyaasad loo dhan yahay laga shaqayn karin, inaan dalka dib loo dhisi karin, inaan la soo saari karin bulsho caafimaad qabta, inaan la heli karin bulsho waxbartay haddii aan dhaqaalaha wax laga qaban. Waxaan shalay u daahfurnay Golaha Dhaqaalaha Qaranka ay ku jiraan dad Soomaaliyeed iyo dad aan Soomaali ahayn oo mid walba uu PhD haysto, sababtoo ah waxaan soo gaarnay iftiinkaan idiin sheegayey, laakiin waxay u baahatay aqoon ka badan midda annagu aan leenahay. Sababtoo ah waxaan aqbalnay inaan u qaadano daawada naloo qoray. Sababtoo ah waxaan aqbalnay inaanan qarin cudurka aan qabno. Waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuq maasuq lagu dhaqo. Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ah ama cid kale ah oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin.
Lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay wakhtigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay wakhtigii lagu takrifi jiray, takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliya. Sanad ka hor waxaan idiin ballan qaaday in la shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah. Waxaan rajaynayaa in qaar idinka idinkamid ay ka faa'iidaysteen. Sanadkaana waxaan leeyahay, guddoomiye Yariisow, ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo, kuna xisaabtama. Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed degan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay, kula xisaabtama, kula xisaabtama, kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinkugu keenayaa shaqaalaha laydin shaqaalaysiinayo, shaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana laydinku bixinaya. Marka ugu dambaysa waxaa la rabaa in wasiirada halkan jooga ay og yihiin inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed uu u baxay iftiin cusub. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in dareen qarannimo uu dhashay. Sanad kadib waxaan aaminsanahay hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u curtay. Sanad iyo xoogaa kadib waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed aanay mar dambe aqbali doonin in la liido. Maalintii aan shaqada bilaabay ilaa hadda waxaan tagaa meel walba oo ay joogaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay waxaan aaminsanahay inay iyagu yihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxaan ku faraxsanahay laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay laakiin in shaqadii qaranka aan u haynay ay miro dhashay, sababtoo ah halkan waxaa soo istaagay gabar la yidhaha Muuno iyo wiil la yidhaahdo Lafoole. Fariinta halkan ay ka gudbiyeen ayaa xambaarsan qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii fariintii gabadhii halkan soo istaagtay iyo wiilkii halkan soo istaagay ay u gudbiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed caawa, Ay ka turjumayso dareenka iyo dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Kii shaki ku jiro, waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowladda Soomaaliyeed way soo noqotay. Waxaan isweydiinaynaa marka meesha hadda aan soo gaarnay oo aasaaska ah, xaggeen rabnaa inaan ka aadno? Dal noocee ah ayaan rabnaa inaan dhisno? Dowlad noocee ah ayaan rabnaa inaan yeelanno? Sharaf iyo karaamo noocee ah ayaan rabnaa inaan yeelano? Waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad. Ma yeelan karno dhaqan ku salaysan qarnigii 20aad. Waxaan ku noolnahay duni lagu tartamaayo khayraadka dusheeda yaalla. Ma tartami karno inagoo hurdno. Waxaan deganahay dal ugu yaraan 30 sano gadaal u socday. Uma dhaqmi karno sida dalalka kaloo dunida ay u dhaqmaan. Waxaa la rabaa marka, dhallinyaroy, in ra-iisul wasaarihiinu halkan soo istaago uu yidhaahdo dhallinyaraan shaqaalaysiinaynaa. Ma aha hamiga aan leenahay. Hamiga aan leenahay waxa uu yahay dalkan isagaa leh khayraad ku filan. Khayraadka si aan uga faa'iidaysanno annagaa hor taagnayn ku dhowaad 30 sano. Su-aasha aan idiin qabo waxay tahay, diyaar ma u tihiin inaan ka wareejino isbaarada mase diyaar uma ihdina? Diyaar ma u tihiin dowladnimada inaan ka hor wareejino isbaarada? Waxaan idiin sheegayaa si aan dunida ula tartamo, waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado ku astaysan qarniga 21aad. Waa inaan leenahay macallimiin iyo maamulayaal aqoontooda ay u dhiganto ama ka sarrayso dalalka dunida intooda kale. Waa inaan leenahay isbitaallo iyo iskuullo iyo jidad iyo buundooyin dunida u soo jeediya dalka Soomaaliya. Waa inaan leenahay shuruuc kala hagta dalka iyo kuwa raba dalkeenna inay yimaadaan oo ay maalgashaan. Waa inaan leenahay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin shaqadooda ay tahay inay shacabka u adeegaan oo aanay ahayn inay iyagu shacabka ka adeegtaan. Dalkan uu u gaaro meesha aan rabno, oo aan laga cararin oo loo soo cararo oo loo soo shaqo tago, si aan u dhisanno nidaam dowladeed oo aan ku faanno, adduunyaduna ay marti noogu noqoto. Waxaan u baahanahay dhaqankeenna inaan wax ka beddelno. Isla xisaabtanku waa inaad adiga maskaxdaada iyo qalbigaada ka bilowdaa. Kuma socon karno dariiqa hore oo ma sugi karno inaan soo saarno wixii hore wax ka duwan. Kuma shaqayn karno qabyaalaad oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma aqbali karno musuq maasuqa oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma yeeli karno in qofkii musuq maasuq loo soo xiro walaalkiis ama adeerkiis oo xildhibaan iyo wasiir ay ka daba yimaadaan ay yidhaahdaan hala soo daayo wiilka. Ayada lafteedaa musuq maasuq ah. Ma yeeli karno Xamar ku dhowaad 3 milyan oo qof inay ku nooshahay, dhowr wiiloo shabaabana inay shacabkeenna nolosha u didaan. Haddii degmo walba ay is-abaabusho, dhallinyaradu ay hurdada ka kacdo, aad iska daysaan caawa maxaad ku cashaynaysaan inaad ka fikirtaan ood u fikirtaan qarniga 22aad Soomaaliya xaggee bay joogaysaa, ood u fikirtaan geedka maanta anigu aan beero 100 sano kadib ayaa la harsan doonaa, ma arki doonaa anigu, waxaa arki doonaa carruurteyda ay sii dhaleen.
Kuwii xorriyadda soo dhaliyey aan caawa geedihii ay beereen u harsanayno. Dowladnimadu waa qof walba oo aqbashay iyada inay marka hore isla xisaabtanto, iyadoo inay dhaqanka wax ka beddesho. Dowladnimadu waa annagoo aqbalnaa in wax la dumiyo ayaa ka dhib yar in wax la dhiso. Waa annagoo aqbalnaa inaan ku noqon tusaalihii. Waa annagoo dhibsannay jidadka aan marayno iyo guryaha dudun marayno. Waa annagoo dhibsannay isbitaallada aan noo dhisnayn iyo iskuullada carruurteenna ay aadayaan. Waa annagoo dhibsannaa carruurta aan dhalnay oo doonyooyinka intay raacaan doonyaasha ku dhacaya badaha. Waa annagoo dhibsannaa in meel walba dunida aan ka tagno nala ka liido. Waa annagoo nidhaahdaa war qofkii rabaa in lagu socdo dariiqa horow Ilaahay ku soo hadeeyo. Wiilka iyo gabadha dhallinyarada oo caawa halkan fadhiya ama i dhegaysanaya, waa inaa ogaataa waxa laysku haysto ma aha wasiir Khadiij iyo wasiir Goodax iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaan Canab. Waxa laga hadlayo waa mustaqbalkaada. Waxa laysku haysto ma ahan bila Soomaaliya maxaa laga yidhi. Waxa laysku haysto ma aha xildhibaankeedu codaynaysaa. Waxa laysku haysto waa mustaqbalkaada, waa sidaad u noolaa lahayd, waa dhaxalka carruurtaada aad uga tegi lahayd, waa sharaftaadu sida ay ahaan lahayd, waa raasumaalkaadu waxa uu noqon lahaa. Qarnigan marka waktigan isaga ah, dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta magaaladan iyo magaalo walba, 75% idinkaa ah mas'uuliyaddeedii ma ka soo baxday? Waxaad xaq u laheedeen in laydin siiyo dal ka duwan dalkan. Nasiib darra kuwa idinka waaweynaa way ku saakhideen inay sidaa yeelaan, laakiin idinkaa waxaad ku khasban tihiin inaad dhisataan dal idin siinaya mustaqbal ka wanaagsan kan annagu hadda aanu nimid. Waad carruurtiinna uga tagtaan mustaqbal ka duwan idinku aad haysataan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee caawa marka halkan la joogo, waxaan rabaa inaad isweydiisaan caawa baisaan, inaad idinku isu xilqaantaan oo aad isu adkaystaan inaad noqotaan ilaaliyaasha dowladnimada iyo dowladda, inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha nabadda iyo xasiloonida, inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha midnimada iyo wadajirka, iyo ugu dambayntii inaad idinku noqotaan ilaaliyaasha wanaagga iyo runta oo ah waxa Soomaaliya dariiqa ka leexiyey. Haddii intaa aad isla aqbashaan, aad qaadataan mas'uuliyaddiinna, aad ka leexataan qabyaaladda, aad aqbashaan dalkiinna inaadan marti ka ahaynina idinku aad iska leedihiin, aadan aqbalinina in laydinku shaqaysto, aad aqbashaan inaad idinku tihiin kuwa qarnimada dhisi lahaa. 12-ka Agosto sanadka soo socda halkan waxaan isugu imaan doonaa annagoo qorayna taariikh cusub. Yidhahdo waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.